Madaxweyne Xasan Sheekh dhibcihii u baahnaa kama helin dagaalkii uu ku qaaday hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, laakiin wuxuu haystay masiino maadaama uu isagu duulaan ahaa mar walba oo aanay dhinaca kale wax shaqaa ka dhexaysanin dowladdiisa. Axmed Madoobe wuxuu markii hore xoogga saaray inuu ka baxsado duulaankii kaga yimid dhinaca Xasan Sheekh ee isugu jiray siyaasadda, kala furfuridda ciidanka, ka soo xiridda xiriirka dalalka dariska iyo duulaankii hubaysnaa ee tooska ahaa. Axmed Madoobe si aan lasii qiyaasaynin ayuu u kufiyey dowladdii dhexe ee Soomaaliya, taas oo hoos u dhigtay cabsidii guud ee laga qabay inuu Xasan Sheekh xukunka isku dhejin karo ama uu libin ka keeni karo dagaal cusub oo siyaasadeed. Hadda waxaa furantay furin cusub. Markan Axmed Madoobe ayaa duulaan ah. Maadaama uu hubiyey badqabka kursigiisa, wuxuu hadda u dhaqaaqay inuu bixiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre. Labada nin ee isku dheriga ah ayaa si weyn u kala fogaaday intii ay jirtay xiisadda Jubbaland, waxayna si weyn isaga weerareen warbaahinta. Inaad hadda Xamse weerartid kama dhigna inaad isaga u socotid, ee waa inaad ciideynaysid mashruuca Xasan Sheekh, sababtoo ah Xamse hadda kama shaqeeyo wax ay Soomaali u dhan tahay ee wuxuu fulinayaa mashruuc uu wato Madaxweyne Xasan Sheekh, ayay leeyihiin dadka Axmed Madoobe u bannaynaya inay xaq tahay inuu taageero oo uu geedfadhi u noqdo mooshinka Ra'iisul Wasaare Xamse. Xamse Cabdi Barre isagu hadda iskama difaaci kara mooshinkan oo ma haysto saaxiibo siyaasadeed, xildhibaano taabacsan iyo xoolo uu bixiyo intaba. Sidaa darteed ninka difaaca laga sugaayo ee ku qasban inuu arrintan faraha la soo galo waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddii uu Xasan Sheekh sii haysto nafis siyaasadeed, mar walba ayaa Axmed Madoobe lagu soo rogaal celin karaa. Sidaa darteed mooshinkan marna waa xal siyaasadeed, marna waa xeelo dagaal. Inuu guulaysan doono mooshinkan iyo in kale waa dood weli qabyo ah oo ku xiran hadba sida loo shaqeeyo siyaasad ahaan, wakhti ahaan iyo qarash ahaan. Laakiin waxaan la inkiri karin inay tahay furin cusub oo Xasan Sheekh ku furantay oo ku qasbi doonta inuu dagaalamo ama isbeddel doorto. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya ee furmi doona bisha soo haddan ee Febraayo waa kuwa isku sidkan. Xamse waa magaca ugu badan oo ay ku sheegayaan xildhibaanada ka gadoodsan nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh oo loo haysto boob hanti, khiyaano qaran oo ka dhana heshiiskii Ankara, inuu dalka isku hayn waayo madaxweynuhu iyo damac doorasho oo hal dhinac ah. Kalfadhiga lixaad ee baarlamaanku wuxuu noqon doonaa mid buuq iyo xiisad wata. Villa Soomaaliya waxay ku haysataa baarlamaanka dhexdiisa ku dhowaad 100 xildhibaan oo isugu jira qaar xukuumadda ku jira iyo kuwa shirka kula ah madaxtooyada boobka hantida qaranka, halka inta kale ee baarlamaanku ay diidan yihiin jihada loo socdo iyo boobka xooliga ku socda. Waxaa jira 35 xildhibaan oo Jubbaland ka soo jeeda oo 100% la safan Axmed Madoobe iyo 25 xildhibaan oo reer Puntland ah oo 100% la safan Siciid Deni, iyo ku dhowaad 60 xildhibaan oo maamulada kale ah oo qaar ay siyaasad ahaan wax u diidan yihiin, qaar xukuumadda kuraas ka rabaan, qaarna laga qadiyey dhulalka la boobay oo bannaanka taagan. Liiskan wuxuu ku siinayaa in la heli karo xildhibaanno ku filan inay Ra'iisul Wasaare Xamse bixiyaan haddii si dhab ah looga shaqeeyo mooshinka oo tirada dhiman wakhti iyo qarash la geliyo. Shalay waxaa magaalada Nairobi ku kulmay ku dhowaad 30 xildhibaan. Waxay u badnaayeen reer Jubbaland. Waxay iska waraysteen mooshinka Ra'iisul Wasaare Xamse, waxayna isla qaateen in la bilaabo saxiixa mooshinka. Liiska waxaa ugu horreeya xildhibaanada ay qaraabada dhow yihiin ra'iisul wasaaraha. Dood ay xildhibaanada qaar qabeen oo ahayd in Xasan Sheekh mooshinka laga qoro isaga ayaa la isku waafaqi waayey kadib markii ragga qaarkii sheegeen inuu dagaalku ku dheeraan karo oo sidoo kalena aanay sahlanin in madaxweynaha la rido, taas beddelkeedana ay habboon tahay in xoogga la isugu geeyo bixinta ra'iisul wasaaraha. Mooshinkan wuxuu leeyahay geed fadhi, waana hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Dhowr jeer hore oo ay xildhibaanada qaar damceen in ra'iisul wasaaraha mooshin laga qoro, waxa ay waayeen hogaamiye weyn oo geed fadhi ah oo arrintan hadaf ka leh.
Kaasoo dhaqaalana ku bixin kara, siyaasad ahaanna jihin kara. Laakiin hadda ayay xildhibaanadu heleen geed fadhigii, waana midda qorshaha mooshinkan culayska ka dhigaysa. Dhinaca guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, waxaa laga soo warinayaa inuusan waayahan ku qanacsanayn wada shaqaynta kooxda Xasan Sheekh, laakiin hadda ma qabo dagaal xooggan. Waxaase laga soo xigtay inuu qabanayo mooshinka Ra'iisul Wasaare Xamse haddii loo keeno. Dadka yaqaana Sheekh Aadan Madoobe waxay ku tilmaamaan nin aan lahayn go'aan adag oo siyaasadeed. Villa Soomaaliya ayaa durba dhab u aragta mooshinkan, balse weli lama sheegin inay dejiyeen qaabkay ugu hortegi lahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh dhibcihii u baahnaa kama helin dagaalkii uu ku qaaday hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, laakiin wuxuu haystay masiino, maadaama uu isagu duulaan ahaa mar walba oo aanay dhinaca kale wax shaqaa ka dhexaysanin dowladdiisa. Axmed Madoobe wuxuu markii hore xoogga saaray inuu ka baxsado duulaankii kaga yimid dhinaca Xasan Sheekh ee isugu jiray siyaasadda, kala furfuridda ciidanka, ka soo xiridda xiriirka dalalka dariska iyo duulaankii hubaysnaa ee tooska ahaa. Axmed Madoobe si aan lasii qiyaasaynin ayuu u kufiyey dowladdii dhexe ee Soomaaliya, taas oo hoos u dhigtay cabsidii guud ee laga qabay inuu Xasan Sheekh xukunka isku dhajin karo ama uu libin ka keeni karo dagaal cusub oo siyaasadeed. Hadda waxaa furantay furin cusub. Markan Axmed Madoobe ayaa duulaan ah, maadaama uu hubiyey badqabka kursigiisa, wuxuu hadda u dhaqaaqay inuu bixiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre. Labada nin ee isku dheriga ah ayaa si weyn u kala fogaaday intii ay jirtay xiisadda Jubbaland, waxayna si weyn isaga weerareen warbaahinta. Inaad hadda Xamse weerartid kama dhigna inaad isaga u socotid, ee waa inaad ciideynaysid mashruuca Xasan Sheekh, sababtoo ah Xamse hadda kama shaqeeyo wax ay Soomaali u dhan tahay ee wuxuu fulinayaa mashruuc uu wato Madaxweyne Xasan Sheekh, ayay leeyihiin dadka Axmed Madoobe u bannaynaya inay xaq tahay inuu taageero oo uu geedfadh u noqdo mooshinka Ra'iisul Wasaare Xamse. Xamse Cabdi Barre isagu hadda iskama difaaci kara mooshinkan oo ma haysto saaxiibo siyaasadeed, xildhibaano taabacsan iyo xoolo uu bixiyo intaba. Sidaa darteed ninka difaaca laga sugaayo ee ku qasban inuu arrintan faraha la soo galo waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddii uu Xasan Sheekh sii haysto nafis siyaasadeed, mar walba ayaa Axmed Madoobe lagu soo dhawaalcelin karaa. Sidaa darteed mooshinkan marna waa xal siyaasadeed, marna waa xeelo dagaal. Inuu guulaysan doono mooshinkan iyo in kale waa dood weli qabyo ah oo ku xiran hadba sida loo shaqeeyo siyaasad ahaan, wakhti ahaan iyo qarash ahaan. Laakiin waxaan la inkiri karin inay tahay furin cusub oo Xasan Sheekh ku furantay oo ku qasbi doonta inuu dagaalamo ama isbeddel doorto.